Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Axmed Cabdilaahi Ciga Axmed Shukri, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay markab dhowaan xoola ka qaaday dekedda magaalada Berbera, xoolahaasi oo loo dhoofiyey waddanka Sacuudiga, balse dib loogu soo celiyey dekedda magaalada Berbera kadib markii dowladda Sacuudigu ay sheegtay in xoolahaasi ay ka heshay xanuun. Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ugu baaqay in baadhitaan caafimaad oo saxa ay marka hore ku samayso xoolaha intaana waddanka laga dhoofinin. Waxaana uu sheegay in xisbi ahaan ay shaki weyn ka qabaan shaybaadhada caafimaadka xoolaha lagu baadha ee ku yaala macajarada xoolaha laga dhoofiye ee magaalada Berbera, oo ay gacanta ku hayaan, buu yidhi, dad ajaanib oo ka soo jeeda waddamo Carbeed, taasi oo shaki weyn abuuraysa, sida uu hadalka u dhigay.
Laababka ka dhisan maxjarada ama marka la baarayo xoolaha ee laabka lagu baarayo, anigu sidaan ogahay waxaa xukuma niman Masaari iyo Yeman ah oo Carbeed. Meel kasta adduunka aad tagtana ninka muwaadinka abaa saxiixa u dambeeya lahoo. Annaga markaanu Imaaraadka joognay, oday bakoorad sito oon tacliinna lahayn baana xukumi jiray, annagoo shahaadooyinka iyagu master iyo wax walba gaadhsiisan yihiin, dhakhtaraduna nooc walba leeyihiin oo ay adduunka iskaga yimaadeen. Marka anu waxaan halkaana ku boorin lahaa, halka ninka Masriga ahi saxeexa u dambeeye leeyahay maxjarada ama Yamanigu leeyahay, sida iska caabintoo kale, waxa weeye inuu dhakhtar Soomaaliya saxeexa u dambeeya yeesho, oo ninkanaan muwaadinka ahayn ee shirkadu wadata ee Carbeed ama dee cid kaleba ha noqdee, uu dhakhtarka Soomaaligii mas-uuliyadda u dambaysa qaado oo uu saxeexa u dambeeya laababka yeesho ee maxjarada. Taana wasaaradda waan usoo jeedinayaa oo waaban ilowsanaya. Waa su-aal wanaagsan waanay tahay, sidaana waanu ogahay anu ilaa xad intaan ogahay saxeexa u dambeeya waxaa leh Yaman iyo Masaari ay soo qaadateen shirkaduhu oo ka shaqeeya, u shaqeeya shirkadaha oo maxjarada jooga. Taana wasaaradda waxaan ku boorinayaa inay ka bedelaan ama dowladduba oo ay ka dhigaan saxeexa u dambeeya inuu yeesho dhakhtar Soomaali ah, Somalilander ah, oo mas-uuliyaddana qaada oo saxeexa u dambeeya yeesha.
Geesta kale, xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani oo hadalkiisa sii wata waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal maalintii shalay ahayd kasoo yeedhay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland. Waxaana hadalka wasiir Sulub uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin in markab dhan oo sida 20,000 oo neef loo soo celiyo hal neef oo laga helay xanuun, sida uu hadalka u dhigay xogaya Axmed Shukri.
Inkasta oo wasiirku uu dee isna kolley waa bani aadam oo khaladaad wuu jirayaaye, ay ahayd inuu dadka qanciyo oo uu sababtii lagu soo celiyey markabka, neef buu magac dhabay baan u malaynayaa, yidhi neef baa wax laga helay. Neef baa wax laga helayna dee kolley anugu u malayn maayo neef keliya in wax lagu soo celiyo, waayo percent bay qabsadaanoo brucellaha oo kale masalan hadday 2% ama dhaafto waxaasoo kale boqolkiiba intaa, laakiin neef keliya markab dhan oo 20,000 oo neef sida anigu way ila adagtay sida loo soo celiya.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.